Waan waayay be. Maxaan idiin sii daayaa? Ma hees wadaniya? Maxaan idiin sii daayaa idinku nasiya? Wadani jacayl wuxuun kuwa waa la yaacina. Heesaan idinku nasiyo dalbada. Waxaan idinku nasiyo garan waaya. Haba idinku nasiya dee. Maanta gees weeyana.
Jirida habeenkii wixii jiidha waaga jinnigu xanuuna. Tofolaha libaaxiyo jandeerka boobkiyo wayeelka jaqabsada. Jirida habeenkii wixii jiidha waaga jinnigu xanuuna. Alilihii jacaylkii jigiyoynumaad bixin anigana ka joogiyo ka joogiyo ha ku jabin madolan. Alilihii jacaylkii jigiyoynumaad bixin anigana ka joogiyo ka joogiyo ha ku jabin madolan. Waxbase jeer bayaan hiban sirabkaadi marisay ilaahi joogigaa jira, allihii joogigaa jira. Wadiqadaa jirjiirisaani jifan bay ku geynaysaa Jira intay ku hor jawaystaan wala kugu jaway.
Mooge, Axya Mooge.
Midiqadaa jirjiirsan jidsan bay ku geysaa ama jariyo buurdheer. Khalqigana darbaa jira intay ku hor jawaystaan wala kugu jarway. Alilihii sidii tagi dhalin adiunbaa ku joogsaday. Nijxana nijxana adiunbaa ku joogsaday. Waxba si jeer bayaan hiban jirabkanaadi marisay ilaahi joogi baa jira, ilaahi joogi baa jira. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama sanarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale wuxuu ku jiheeyaa ama salama kula jabaa. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama sanarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale wuxuu ku jiheeyaa ama salama kula jabaa. Allimaashadeydii iyo jurbo waxba si jeer.
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, siina gudbiya insha Allah. Waxaynu ku bilaabeynaa, Allahu mustacaan, Yaxya Mooge naga dhididisay. Waxaynu ku bilaabeynaa qodobka horta meetida laga dhamaado, dadka meetida caayaya iyo marxuumiinta aflagaadeynaya ee aad social media ku arkaysaan ina marxuumiin caayaya. Qodobkaa kaa yare yidhi ma dhalo, in waynu soo noqonayna xisaabtiisa. Ninaan dhalin ma guursan karaa gabadh? Se gabadh imukuna la furay iyaduna ma haadi kartaa markiiba? Wey, haddaba dhaqan xumadan aan ku horeyno, dhaqan xumadan ah in inagu cusub ah in meytida la caayo iyo dadka dhintay iyo marxuumiinta ah, dadka marxuumiinta ee dhintay in la caayo oo cay iyo aflagaado iyo xagxagasho laga dabageeyo waa ceeb, waa ceeb. De ilma waa sideeda jarkow jarkow weliba dad keliya ka dabageeyaan. Ninku hadduu dhintay wuu dhintay, markuu noolaa baas hayseen, iminka cidna isma hayaan, waa marxuun, Ilaahay buu hortaagay. Geerida iyo marxuumnimadana miyaad ku ixtiraami weydeen? Sidaa tiri imika wax walba ilaa xabaashi baa siyaasad ka dhigteen. Iilkii baad kaga dabagelaysaan dadkii, jir geed baydaan laydinka kori karayn, meel iliilad baan laydinka mari karayn, mid daadqaaday baad sii habaaraysaan, mid buur saaran. Dayna jarkow waa sidee? Jarkow wax walba siyaasada ka baarina kuma dhex jirto, ka daayaan udilaan. Meeshan aad ka dhex baaraysaan kuma jirtaan udilaan. Jarkow, Ilaahay ka baqa. Waxan waa xadhi kala jiidad, waa siyaasad, cadaawad maaha. Siduu Cabdilqaadir Jirde idiin sheegay, inta haddaad wax ku qaadan weydaan daanu ma garanayo wax ku qaadanaysaan. Cabdiqaadir Jirde hadal idin dhameeyey. Cabdiqaadir Jirde wuxuu idinku yidhi waa inaan haddaan Muse salaamo cayb maaha, haddaan ina Kaahin sameeyo salaamona dee ceeb maaha.
Haddii ninna laga xidhan, annagaba laga xidhaa buu ragee dee qabiilkan ka daayay buu ku yidhi. Maxbaa laydii qariyey? Ummaddii Ilaah oo dhan baa idiin sheegtay, sheekh iyo shariif iyo siyaasiba kor iyo hoos bay idila hadlay. Sheekh Mustafa aynu ogeyn, Ilaahay ka tasaay siiye, masaajidkiisa uu imaamka ka yahay uu ku yaala masallaha 3 wiig hor baan malanaya, jimcihii saddexaad iyo jimcihii afraad meelaha saasaan jecelay inuu khudbuu kaga hadlay muxaadaradiisii. Khaasatan wuxuu kaga hadlay odayaal dhaqameedka kuwa sheegta ee magac cimaamada beentaa sita ee weji kumacaashka ee munaafiqiinta ee Ilaahay ka go'ay ee macan jecesha dhaame raaca ee keliyaata ku baayac mushtareeya ama ku ceesha ama kimistooduba ay tahay laba beelood oo laysku diro, laba reer oo laysku diro, laba waxay ka baayac mushtareeyaan ay ka qadeeyaanba jabka, dakharka, inan qof la dakhro, qof mid la inan la kubsado, laba reeroo isdila, waxyaabo noocaasa. Miyaad aragtay nin sulaadiintan iyo caaqiladan iyo raggan laydin sheega iyagoo wax fiican ka hadlaya kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, dibudhiska? Waxaa kama shaqeeyaan. Shaqadoodu waa maxay? Waa meel xundhuuqayaal, waa inta xun bay ku dhex jiraan. Inan la kufsaday na wax ka qaataan kontonkeeda ma 25 halaad ma kala siiyo dhifayd, reerkii inantana qayb bay qaadan, iyaguna qaybtooda qaataan. Dantooda duqsigu dantiisu ugu jiraa xaarka, dantooday ugu jiraan. Tanna ilmaan qof baan dakraya amaana nabar laysoo gaarsiinaya, markaasay yaqaanaan. Marka keliya yaqaanaan waa marka nabar cid soo gaarsiiyo amba lay gaarsiiyo. Maxay doonayaan? Saddexda halaada lagu xaqaynay mid iyo bar qaataan. Dabela socota, reerkoodii bay reer kale ku soofeynayaan, ku basbaaseynayaan. Markay xisaabi kala gaadheen, laysa siraade, lays dhalaaliyana, dhulka la iska taagana, iyagii marka loo jini ninkii keenaa saara. Qadaadweyntu waxay ku maahmaadaan, nimanka reer Xamarka waxay ku maahmaahaan, "Jini ninkii keenaa saara." Reerahan iyaga isku basbaaseeyo, isku soofeeyo oo isku dira. Hadhowna markay dowladdu waxay isugu dirayaanna wax kale maaha, keliyaata dowladdu ha idin yeedho, waxoogaa yaroo lacagaha laydi siiyo, deetana reerihii kala qabta. Oo caaqilkaygu reer buu wuxuu sheegaya, reerkayga wax qaldan buu sheegaya, reerkan wayna barteen, reer hebel 100 sano kahor sidaynu u gallay, ninka geesiyaa inaga soo baxay beriga tallaaye magaciinba libaax qaataa la odhan jiray, shabeel dilaa la odhan jiray, waraabe lagte ninkii oo kale idinkamuu dhalin weli magaciinbe intaa may sheegay. Afar dee jibaysani waa kuwa siriir kow 100 sano kahor kuwan waad iska gumaysan jirteen. Caaqilkii kalena intaa leeg buu soo sheegaya kuwoodii. Deetana yaa meesha ku dhimanaya? Inagoo maqiiqa bay soo gelayna dee wataa qoonina kala gaadhay, qoon bayna kala gaadhaysa. Caaqilkayga iyo caaqilkaaguna waa saaxiiba garo oo marfash bay ku wada qaylaan. Maxay iyagu col u noqon waayeen haddaynu labadeenu col lahay? Iyagu maxay col u noqon waayeen? Marfash bay ku wada qaylaan, marbay dowladdu u wada yeedhaa, laba kursiyo isku xiga ku kala fadhiistaan, halkaasay caanahooda ka wada qaataan. Dabay la socotaan xisaabta halkaasay col. Inagiina waxay isku kan sheegayaan, way isku kan kuuqinayaanoo col baa tin ma nihin dee. Haddaba kuwaana Sheekh Mustafa wuu ka hadlay, wuxuu u jeedayna waynu garanaynaa. Hadalkaa Sheekh Mustafa inu ku keenay cod waa inaan dhegeysiiyey wiigagii hore. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi: iska daaya inaad lacag ku heshaan iyo mansab dad masaakiina oo maxaysataa oo qaadaama dhergaa inaad isku soofaysaan oo isku dishaan si aad dowladda u gelgishaan, hadhowna dowladda wax idiin siiso, ama inaana gacanta haysaan mansab loo siiyo agaasime iyo wixii lamida oo mansab la gaarsiiyo. Waa naga tagdana soo qabanayna kii cuntada isku daawanaya meel anu macmacaan laanu haysan kaa igu qorantay korneel Tima Cadday. Waa mida habeenkii dhawada tacsida ayaan ku soo yaro tiigsaday camu dee waad isku kay daawatay maxalwad baan anigu inaan macmacaan laan haystay. Saasaad meesha isku daawato, waxaan koonfeerka dumarka lagu nuuradaynayaad moodaysaa meesha ordayna raislaha isku daawatee, meeshu raisla maaha. Eeg marka soo qabo midda kale gudcur waad kala haysa. Marka waxaan sheekada Sheekh Mustafe ama wacdiga Sheekh Mustafe ee ahaa warniyow ha noqonina dhiiku macaash. Dhiiku macaashku waa maxay? Waa ninka si dowladda u gulgula, waa inu dhaa reerkaygaan kaa haya kugu soo daynaya. Reerkiisii dowlad kusoo dayn maayo, waynu ognay oo dowladdii reer dee reer keliya dowlad iskama celiyo, oo taa waynu iska wada garan karnaa. Reer dowlad usoo bereeraya ma jiro. Muxuu halkuu ka bilaabaya? Meesha ugu qarmuun, reerka ku xigu xabadda ku bilaabaya. Reerka ku xiga ee reer ugu xiga ee dabka kala qaataan ee inan iyo abtigii yihiin ay isku abtirsiinta yihiin ayuu xabadda ku bilaabaya. Dowladda u tegi maayo. Dabeedna muxuu ka doonayaa? Muxuu ujeedkiisu waa maxay? Inay dowladda ku tiraahdo bale ku tiraahdo bal reerka dejiyo, reerkiina la hadal caaqa ama sultan ama ogaas. Dabeetana idhaa, maxaan sheegaya? Reerkaa dhan baan idinka hayay wada mushaharkiisi halkii looga qoro waa intaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankan wax kale ujeedkooda wax kale male, wax kale maaha, waa intaa nimankaa. Markaa Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, Ilaahay ka jisaay siiyo, Caalimkaa weyne si fiican oo khubaranimo oo caqli ku dheehan yahay oo dadka naxa oo waayeelnimaa oo caqli wal cilmi buu la hadlay. Hadday wax ku qaadanayaan inaan dhiig umadeed lagu beriisay, haddii iyaga ka goy wadan ciryaalkooga ay ka go-an tahay, aakhirana ay kaga horeyso. Ilaahay uurkooda ogya inay doonayeen in dhiig ummadeed ka baayac mushtareeyaan, ka macaashaan. Uurkoodu Ilaahay ogya. Ciyaalkooda ay ku korinayaan malcaamadiyo, iskuuliyo, jaamacada kaga saarayaan dhiiggaa ummadda ay ku korinayaan. Sheekhuna muu qarin. Sheekh Mustafa oo weligii siyaasad ka hadlayaan uma arag. Si guud buu uga hadlaa taariikhdii sataarka, Cusmaaniyiintii. Saasuu siyaasadda markuu ka hadlayo, hogaamintii Nebi Maxamed, saasuu uga hadlaa siyaasadda, ma garanaysaa? Laakiin kama Sheekh Mustafa oo weligii ka hadlaya siyaasadda gudaha, iyadoo su-aal laga weydiiye mooyaane, laakiin muxaadaro kusoo qaatay weligii maan arag. Way yarta muxaadaradan sheekha ka dhegeysa. Wallahi aan weligii arag muxaadaro dhan uu Sheekh Mustafa soo istaagu siyaasad kaga hadlayo, weli maan arag. Sheekh maalintaa dhaweyd wuu adkeysan kari waayey sheekhu. Bal meeshuu Sheekh Mustafa arkay nimankaa weji kumacaashka ee macaan jecesha, munaafaqadooda iyo reera isku dirkooda iyo sida ay dadka isugu basbaaseynayaan, dee maxaa yaalla? Idinkaan idiin dhiibeen. Meeshuu sheekhu arkay halkaa Sheekh Mustafa ka aamusi kari waayey. Sheekh Mustafa aadan siiro maaha, aadan siyaasi maaha oo ka dhigtay khayriyo gurigiisii maaha. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo culimmada waaweyn kama hadlaan siyaasadda badanaa. Anuu Ilaahay waxaan la hortagayaan usoo taagnaa Sheekh Dirir oo su-aal siyaasiya la weydiiyey, oo inankii wariyaha uu ku yidhi: "Halkaa igu jooji, mid diiniya weydiiye, halkaa igaga deg," buu ku yidhi. Camu ka digarogo ee mid kale weydiiyo, halkaa ku noqo buu ku yidhi, page ka hore. Taa siyaasadda iga daa. Waa wallahi, waa wallahi, xilligii ololaha yahay xusbi diiniya baa la furay. Xisbigii diiniga ahaa ninkii la xidhay xilligii doorashadii hore. Dabadeedna wuxuu yihi xisbigaa wax Xusbullah baa la odhan jiray. Markaa xisbigaa waa ti laga urur siyaasadeed buu ahaa, waa laga kansalayba isagiina, waa ti la xidhay. Sheekh inuu Arab ahaa baan jeclay sheekhaas weliba. Sheekh Dirir baa la weydiiyo, lagu yihi: "Sidaad u aragtay in xusbi Islaam ula baxo qof xisbi urur?" Hay weydiin buu ku yahay su-aalaha aniga hay weydiin, su-aal diiniya weydiiyo ummadda anfacdaan. Xisbi iyo urur iyo waxaa ay weydiinay. Haye, waa culimada sidaasa. Isagii Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa waa kuwa, laakiin waa adkaysan waaye. Markaad arrin caama oo mujtamac oo dhan saameynaysa aragto, dee adigana halkaa ay kugu imanaysa inaad ka aamusto maa. Sheekhuna intii halkii kaga habboonayd iyo intii kaga habboonayd buu ka galay. Waanu ku mahadsanyay, Ilaahayna ka jisaay siiyo, wax badan oo khayr la buu qabtay. Intanna Ilaahay ha ku anfaco kuway dhagahoodu daboolan yihin, kuway dhagahoodu daboolan yihin, een khayrka arkayn, een wanaagga arkayn, ee dadka laysku keeno aan arkayn, laakiin dadka kala diraya ee dhanona dowladdii Muuse, Muuse, Muuse. Dee adeer, waa qof, waa shaksi maantuu yimi. "Waan kaa codeeyey" baad ku bedeli kartaa Muuse. Waan kaa codeeyey, waan kaa codeeyey Muuse. Waa shalay waa loo codeeyey, 52% buu ku yimi, 51% buu ku tegayaa. Waa intaa. Ka codee dee, dad baa codeeye, ka codeeyo dir. Laakiin Muusaa dal u burburaya, Muusaan dad masaakiina isugu basbaaseynaya, isugu soofaynaya, oon dad isugu dilaya. Waxaa taasi caqli maaha, caqli maaha. Reerkaygaan reer kale ku garaacaya si Muuse u gariiro. Muuse dalka miyuu leeyahy? Muuse waa qof ka dhibaatoonaya, Muuse maaha, qoyskiisana maaha. Ha ku waalanin Muuse. Ugu yaraan halkuu tegi karaa waa Nairobi, ku raaxaysanaya, lacagna uu haystaa, baasaboorna uu haystaa. Masaakiinta meesha lagu moofaynaya waad garanaysaa, hooyada muuska iyo caanaha iyo qudradda iyo qaadka iibisa weeyaan, ee saawiyad iyo sagxad iyo daawaha iyo gunta kasoo istaaraysa iyo dacisada, waa taa ee ciyaalkeeda la kacaa kufaysa. Taasaa ku besbeelaysa, taasaa doonaysa marka inaad dhalaaliso. Muuse waxba kama qaadaysid. Muuse, Muuse, Muuse iyayna Kahan cid wax ka qaadi karto Ilaahay hayni matoodoo gashaa mise sida muuqata nin siyaasi aad waxba kuma noqdo. Haddii lays dhalaaliyo baan ku muxuu noqdaa? Hooyo haba qadeen nabad kusoo toosto, ciyaalkeedu malcaamada nabad ku tagaan baad u xistiyaysaa nabadeeda. Wax kaloo faa'iidaa iyo xikmad kale maad soo kordhin. Caaqil beenaalow, koofiyad baclow, cumaamadiyo cumaamadda cumaamadaad moodeen maaha. Iska ilaaliya kuwa cumaamada beentaa sita, waa munaafiqiin. Ilaahay bay ka goyeen. Ciyaalkooda waxay ku maaweeliyaan munaafaqad iyo been iyo jawaawisnimo iyo xaaraan iyo reero laysku diro. Ummadii sheekhii baa arkay. Sheekh Mustafa baan idiin saaraya, Ilahay ka tisaas waa baan idiin saaraya. Maxaynu Sheekh Mustafa meeshuu arkay markaa ka yare Qamar waan usoo socdaa, ha iga degdegina weligii. Qamar ka yar waan usoo socdaa, waan ka dhanaansanaya isagana. Ka yare khaniiskaa yidhi ma dhalo. Hadaa inanta maxaad kasoo lugeynaysa haddaan dhalin? Iyadaa dii nabararkaad was ma dhalo buu yidhi, ma dhalo. Qamarow, haddaanad dhalin waa laguu dhalayaa, laguu dhal Qamarow, laguu dhal aabo, wallahi laguu dhal.
Maxaad inanta min laga dhalaa doonaysaa? Manuu nin kale ka dhal? Maxaad rabtaa? Ma dhalaa tiriye, xisaabtaadu maxay tahay? Ta yaree midda kale, horta fanaan haddaad doonato ama fanaanad, adaa badgalay. Nin dee laf toobin ku hayaa tiri, laf baa toobin ku haysa dad iyadoo cadad bixin bay nin kale isku rartay. Iyaduna tii kale loola jiray Sagal Eragsan mehan, nin bay isku rartayba iyadoo aan cadad bixinba 4 bilood meel lagu cadad bixi jirin markiiba maqiiqii. Bal yaa ilaahi, arbo inagaa wax aragnay, wallahi inagaa wax aragnay. Bal yaabka waxay tiri waan guursanaya. Maxaad guursani dee? Maadaa cadad baxayba. Say tiri ma dhalo oo waan iska ogay inaanu waxba igu jirin. Saliid halkaa ku noqo, waxba iguma jiraan bay tiri, ma dhalo afkiisa. De waa runteeda horta oo inaan cadad baxdo ma haynantu, waayo sababtoo ah isagaa isku cadeeyo yiri ma dhalo, ma garanaysa? Marka inanta wax loo sii hayshaystaaba ma jirta dee meelahaasa. Marka in badan baa lasoo qariiriyaybe oo intuu Xamar ku maqnaana waa lasoo, ma garanaysa? Marka way iska caadi, xisaabtu way isku xidhantahay. Qamar Tsunami ka yar, Qamar Tsunami o lagu dhalayaa haddaba haddaad dhali weydo lagu dhalayaa. Rag baan kaa daynaya haddaad dhali weydo. Ma dhalo, ma dhalo, lame ma dhiiqo. Haddaanad dhalinna maxaad inanta waay kasoo lugoynaysaa? Ma dhashid, waad isogtay, anu kumanaan wanjalin, afkaagaad nagaga tidhi ma dhalo. Maxaad inanta yare miskiinada tii hore waxba kugumay qabine kasoo tuqaantuqinaysa, kasoo dedejinaysa? Dee inaad tahay xaggeed kasoo tababarinaysa? Mid Ilaahay ka yaabtido, mid dhalaha doonatee miyaad ka xidhid? Mid dhalay helaysaa haddaan adigu dhaline, iyadu mid dhalay helaysaa. Waa inantaa yare miskiinada, Yurub bay ka tagtay, hees baad ku qaladay, show baad tiri waan kuu sii daynaya, show walba anaa kaa xidhayo, waxaad ka ahaanaysaa dhakhtar. Iyadii baad ka dhanaasatay iyadoo ku baranba oo ku tiri ma on ku odhan ma dhashaa iyo ma dhashid iyo waxba idaan isweydaarsan baad ka gaadhsiisay oo tiri u sheeg xaaskayga oo qardhan. Markiiba maxay u sheegtaa? Waad markiiba waad libidhee miskiinada yareed. Wallahi waa taana inaan ka daabaanu ku leenay, masaakiinta ka daabaanu ku leenay. Horta ka daa maahay, naag walba maqiiqano fanaan doonataa dhulkaa laga taago. Anugu waan ku saxsan yihin baan aaminsanay, waayo iyadaa maqiiqan. Iyad maxay doonaysaa? Fanaan bay doonaysaa aan la kala lahaynoo public-ga nin cid waliba, naag walba fanaanadana laba kala le, waa public, iyadoo caajisa oo caarida oo kala hadashay. Waa sheekhii waan waayay sugbal oo kala hadashay ayay ku imanaysaa. Eeg, si fanaankuna dee kasii daran. Naagta fanaan guursataa iyadaa waa dee naag derged ka dhisatay doox. Hadduu qof derged doox ka dhisto, dergedda oo dhoobada, uu roobdoo, uu daad qaado, uu ku dhinto, dembiga ayaa iskale. Dee isagaa iskale, doox buu derged ka dhistay. Naagina hadday dee guursato fanaan, iyadaa dembigaa iskale. Mid baa ka dhanaansanaya, mid baa ka dhanaansanaysa isaga, mid baa uur le, mid baa haa baa kusoo kala qabanaysa, ma garanaysaa? Markaa dhiig naagta doonaysa unbaa guursanaysa. Waay ninka fanaanad guursada haddaba caadiga isaguna muxuu ka dhaxlayaa? Muxuu ka dhaxlaa? Wuxuu ka dhaxlayaa naag lala leeyay dee lagala dhanaansanayo, xaggan isagoo ka laalaada, xaggan kale laga laalaada, lala jaqlaysanaya. Guriga fanaaniintu ugu tegayaa, mid la jaqlaysan buu ugu tegayaa, suu odhanayaa maxaa dhacay? De waa islaantaydii. Markaasuu odhanayaa hay hees baan dhegta ugu sheegayoon u jilcinaya laxankeeda oo hees lasoo dhiibay mako midhuhu cusub yihiin ayaan dhegta u saarayo, saasaan garabkayga ga dhacay. Ma islaantaadii ba ahaa garabkayga ga dhacay? Bo maalin habeen walba waxaad ku jiraysaa garabkayga ga dhacay naagtaadii oo habeen walba mid leeyahay garabkayga ga dhacay, hees baan u dhiibayey oon u jilcinayo, waan u marinaya. Gabadhaadii baa lagu odhanaya dibadda yaro taagnow. Hee, dee gabadha hees baan u dhiibayaaye, way intaasoo xataa Facebook kusoo qortay fanaan kala qaadaaye, balaalka dibadda yaro taagnow inta fanaanada ay xafidayso. Armaya dee waa islaantaydii, dee islaantayda dibadda ku sug, soo ma qabtid? Haa, de xagaad ku yara suginaad kadinkaasoo naga yaro dhufadee, waa sidee akeed noogu soo taqlantay abuu naga yaro dabcidiyey. Dee waa shakiya bilaa laga dhanaasadaaba le garacba. Midda kale fanaanid Ilaahay ma taqaano, mid hees u dhiibaya ayaa ku odhanaya dee ina kala keen, maxaad haysaa aan kuu dhiibe. Dee hadna inaad ka warka ka qaado fay fanaanad Ilaahay ma taqaan. Sidaa aad arkaysaan baa ka sara, iyadoo aan cadad bixin baa laga dhanaansaday, iyadoo la qabaa lasii qadhiidhayay. Waad ogtihiin idinkuba. Waa markuu tegey Qamarka yar, markuu tegay Xamar, Khaalid Messi, Khaalid Messi baa qadhiidhay. Waxaa lagu kala boodayna qadhiidhkii Khaalid Messi bay ahayd. Ka yari 900 oo naagood baan garanayna halkan jooga oo jawaawiisa oo aan u garanayo, wallahi bilaho tallaayo, magaca Ilaah, wallahi Ilaah hooyada iga qaadi la soo hadlay oo magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, oo aniga rabbul kacba maree oo kuwada odhanaya walaal, walaal, walaal ha caayin, walaal ha caayin, walaal, walaal ha caayin. Iminkana waxay ku leeyihin ilaa iminkana way habaarka ka dhacaya, caayda ka dhacaysa. Dee mar walba inta idinku kala qabataan ayaa marka dambena odhanaysaan ha caayin. Iminkana waa taasaa idinka saarto naagihii raray lahaa ha caayin ay soo wareeriyow, waa isgaranaysaane. Dee waa kaa dee waa ka Khaalid Messi.
Habar Jeclooy, wakaa Muuse, ma maqasheen? Alla yaa nageer raaye hore u soo fadhiyow, wakaa dee, wakaa Qamar Sunaami, Qamar Sunaami waa kaa. Horta idinka Ilaahay baa faraj idiin furayo, idinka wuu idin waali laabee, ma dhalu yidhi be, ninaan dhalin muxuu idiin soo siday dee? Waa adigana wuu kusii lugeynayaa, waa tii la joogtayba ka haada. Imika war bay qaadaba la markiiba deg deg way la booday sida haadka alam 2 cisho bil lama wada inkastoo inay cadad bixinba malaa isagaa laynu kaas ku qarqadhe ee Qamar Sunaamiyow ku qarqar ku anaa la dhowrkaa, inkastoo laakiin cod lagaa hayo tir ma dhalo oo dee maxkamad xitaa lagula geli karo cad adu afkaaga waa caddayn isku he ku qarqaro anaa la dhale uurkaa Nasteexa ee eragsanta yar waxaad tiri anaa dhalay dhe, anaa dhalay dhe, dee qarqaro dee kolley belen waa laga dhanaasiyey. Midda kale, dadku imika laba tiimba, tiimkaa dee ama iska taageera taa yar ee miskiinadaa in badan bay ku hoos joogtay miskiinkaa kaa yar, markii dambena wataa imika la boodayba kaa ba ka gaadhsiiye. Hee, midda kale, naag haddaad aragto weligaa markaad sidaa u furto markiiba iyadoo deg dega oo mid la haado markiiba ma garanaysaa uu xisaabiyo, haddaad aragto naagtaa waa lagula qariidhayay oo laho tallahi way iska cadday. Haddaad aragto deg deg naag markaad sidaa u furto isla in yar kadibba ama biloba ama cadad bixino markiiba alam laga gaadhsiiyo oo la shuklo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markii horaa taa lagula qariidhayaan kuuri oo wallaahi way iska caddee. Xaggan markaad ka qariidhaysa xagga kale laga qariidhayay, waa wallaahi, waa wallaahi de way maxaa waaye deg degan waa maxay bow war way iska caddiniyo xisaabtu ma garaacna, ma garaacna dee. Baalkiyo kaas muxuu ahaa Qamar Sunaamiyow, wallaahi oo bilahi oo tallahi way iska cadday, anaa garanaya in lagula qariidhayo cid waliba. Khaalid Messi baa lagu haddana kan kale soo haaday markiiba muxuu ahaa garaacani no kan waa haadba. Mida kale wuxuu eeginiyo mid wuxuu eegyahayba ta la yidhaahdo Sagal Mustafa ninkeedu u eegyahayba kaas malaad Sagal shata usoo tilmaantay tiri ninkanaa dhala kan haddaan u dhalin kanaa dhala. Anagu ma wanjalayno, ma lihin ma dhashid, laakiin isaga afkiisa ka yidhi ma dhala dee, afkiisuu naga yidhi ma dhalo. Dhalin dee adeer waa lagu dhalayaa daba mid baa kuu dhalay durtaba taa lagu dhalay dee. Waa ka Sheekh Mustafaan idiin baadhaya intaaseen Khaalid waan usoo noqonayaa kaayarka dhanaasigiisa. Waa kan Sheekh Mustafa oo ka hadlaya munaafiqiinta, munaafiqiintu dhashay tuugta. Waa kan, dhegeyso.
Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Casrigan dambe fitanka iyo imtixaanku way bateen, wixii la yaqaanayna way isdaba rogmeen, waayo dadkii taariikhda Soomaaliyeed salaatiinta iyo dadka magaca le may ahaan jirin dadka dagaalada hogaamiya iyo fitanka iyo imtixaanka. At least waxay ahaan jireen dadka marka reer u heshiinaya iyaga loo yeedhay caqligu uu ku dambeeyo. Casrigan waxaa soo baxay dadkii la moodayay inay dadka hoggaan u yihiin oo iyagu imtixaankuba uu yahay furso iyo shaqo uu yihi ama manaasib dowladeed ku raadinaya. Dowladda haddaad wax ka weydo gilgil oo see loo gulgulaa waxoogaa reeraha isku quuqi. Waa imtixaan inaad kursi dowladeed ku raadiso, inaad masaakiinta isku laysid iyo bulshadaad madaxa isu gelisid. Dowladdaadu ha yara daciifto, say dowladdu u daciiftaa dadka dhagaa isu geli. Waa imtixaan.
Maqasa waa kaa dee, been baad iga moodayseen hadda. Waa kaa anu maanaa ka hadlay, anigu maan odhan. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa yidhi, sheekha ayaa ka adkeysan waayey, muxaadaro dhanna ka galay. Waa taa nimanka dadka isku quuqiya ee dadka isku dila ee dhiigga ka baayac mushtareeya ee weji ku macaashka ee munaafiqiinta ee Ilaahay ka go'ay ee ciyaalkooda iskuullada iyo macaamadaha iyo jaamacadaha kaga saara dhiigga bini'aadanka lacagta laga sameeyo ee inanta la kufsaday lacagta yare laga loo soo qaaday xaalkaa ciyaalkooda ku biiliya, inanka yare la dakray ciyaalkooda ku biiliya, malcaamadaha kaga bixiya, xaasaskooda u geeya, labada reer ee isku taklamay qooni kala gaadho lacagta laga qaado. Waa kuwaa dee cumaamadu cumaamadaad moodeen maaha, garhkuna garhkaad moodeen maaha, kabood waa hoge ka ligligo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwaa weeye. Anigu waxaan ku dhaaranaya kitaab Ilaahay la hortegaya, colaada Ceel Finsoo kama dhacayso. Ilaahay waan la hortegaya, Ilaahay oo cadaab inaanay cid kale ayaan iyaga ahayn ka dambeyn. Waan iska caddeeba, cid walbaa oge, cid walba Ilaahay baan la hortegaya baan ku idhah. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina cidaan iyaga ahayn iyagaa ka dambeeya. Sababtay uga dambeeyana wax kale maaha, ha laydinla hadlo, dowladdu ha dabacdo, waa intaa Sheekh Mustafa sheegayo, ha ciirciirto dowladdu, ha kala hadasho, garhka idinka ha layd qabto, wixiina ha laydin qoro.
Mid waliba calooshu iska soo xoqonaya intuu hilibgeel soo cuno casarka, intuu soo tooso wasaaraddii maaliyaddu isaga tegaya. Marka la dhaha maxaad ahaydna, wuxuu odhanayaa caaqil hebel. Miyaad garanaya inankii wasaaradda maaliyadda joogay? Miya inaan wacaba joogi jiray meel bedelada ii dhiiba? Maxaa bishii way dhamaatay, 400, shantii. Maxaad ahayd? Caaqil baan ahaa. Dee Muuse wuxuu ku yihi caaqil reerkaaga utee iga dhufo dee mid reer caaqilo ahayn. Haa, dee reerkaaga ka qaado. Caaqilo keliya maaha kuwa la go'doomiye la handaraabay. Kuyuu bay soo galeenba. Miyaad maqasheen sheeko cusub baa soo baxday? Waxaan ahaa ega siyaasi, siyaasi horaan ahaa ayaa xitaa soo baxday. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta anaaba garanaya qaar siyaasi kuwii 60kii dhintay inay mushahar Hargeysa ku qaadan jireen caruurtoodii. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Ilaahay baan la hortegaya. Taana indhahaygan ku arkayba in lacagta bakis bishu dhammaato saa loogu soo qaadi jiray. Hadda waa qaar xilli ma dhintay, ma magacaabayo dadkaasi, laakiin waa la garanaya xilli may dhinteen siyaasiyiintaasi. Ma taqaanaa dowladdiina Cigaal mise tii Riyaale meelahaasay dhinteen, waa la garanaya. Imka haddaan masabida haya sheego, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waanigaa waadii maree magaca Ilaaho, wallaahi ilaa intaan dalka joogo waa loo soo qaadi jiray mushaharka oo magaca Ilaaho wallaahi. Haddaba waa siyaasi dhintay. Waxaa laga yaabaa askariga dhintana reerkiisa la ilaababa, askariga dhinta reerkiisa waa la ilaabaaba. Haddaba si imika waxaa soo baxay siyaasi dowladdii hore Siilaanyo ama tii Cigaal ka shaqayn jiray ama tii ka dambeysay Riyaale, halkaasuu iska soo xoqanaya. Haddaba wasiirnimadii uu ka tegay agaasimi beri hore, dowladdiisii way dhacday dee beri hore, iska soo xoqanaya. Bishu markay dhamaato wasaaradda maaliyadda hortaagayaba. Maxaad doonaysa? Waxaan siyaasi hore. Maxaad rabtaa markaa? Meel lagu kaa ballamin. Lacagtaydii haaf baan qaadan jiray, mushaarkaygu 2000 buu ahaa, imika ku bal adeer ki yaraa u canaanayaaba qasab. De Muuse wuxuu ku yidhi siyaasi hore haa wanaag tag buu ku yidhi, xaaraan intaad cuntaa kugu filan be, xaaraan intaad cuntay ayaa kuugu filan, kaa rawax buu ku yidhi. Waxa soo baxay sevenkan aanu aragnay iyadana waaliya. Waxaan ahay, maxaa tahay? Abwaan. Maxaad samaysaa? Heesaa. Yaad u samaysaa? Fanaaniin. Dee fanaaniintu show bay qabataaye horadu. Haddaba iyaga kala qaybsada lacagta. Maxaad doonaysaa? Dee la soo taqlantay fanaan baane, mid Laabdilaac la yidhaa iyo mid la yidhaa Xumasame Weer Xumo, mid la yidhaa miyaad aragoo af soodha laho meelahaas un ka nacnacleeya, maxaan cunaayey, alla afkaay, alla alla calooshaydii un yidhaa, meelahaas un ka tawaawuco la yidhaa Weer Xume iyo Laabdilaac iyo oohintii baa ka dhamaatay oohintii. Iyo mid la yidhaahdo Hebel Abeeso, isaguna Ingiriiska ka yimi oo abwaan sheegta. Hadda Ingiriisku ka yimi ninkaas, okay, Hargeysu yimi, waa la yaro xidhay. Waxba xabsigana inaan 2 bilood ku jirin baa laga yaabaa, bilba kumuu jirinba wallaahi bilba. Dabadeed wuxuu ku leeyahay markuu soo baxay xabsigu waa wuxuu ahaa meel iska magaranaysa nadaafadeed iyo dhisiis oo dheerti. Meesha mabaadhi baa laga jaasiyey markaa, mise xaflad aroos baa lagu geeyey, masariira waaweyn baa lagu goglayay oo almunium oo markaa gabadhna waa lagu keenayo, meeshaad ku raaxaysanaysa. Waxaa la geeyey suuligiisu muu nadiif mu hayn. Halkan waana jeel iyo maxbuus laftiisa. Magaca maxbuus ma ujeedka maxbuus waxa weeye qof xorriyadda laga qaaday, la caburinayo, xanuunka noloshu leedahay la tusayo. Raaxa haddii lagula doonayo guriga hooyadaabaa lagu dayn laaya, kii reerkaaga ayaa lagama soo kaxeeyeen. Marka xaggeed leedahay hoteelka laysee, guriga layseexiyey, saliid qolkaygu sidan buu ahaa, tagfi buu lahaa, dukhaan buu ahaa, saylo haddaan lagu gelin, saylo ma dheeraa oona siaan odhan karin, siaan odhan karin, waad ladantay wallahi inaad arag jabba. Midda kale, dhaqan xumada inagu soo korodhay in boqolaal iyo kumanaan maxbuus baa xidhan, waa la soo daayaa, qaarna waa la saamaxaa, qaarna xilli xabsiyoodkood baa ka dhamaada. Miyaad aragtay maxbuus jiljilaad qabanayo ama qaylinayo oo leh kuwa dalkii joogay waa la xidhayo, xabsigu qolalku sidan bayin, waa nadaafad xun, mas'uuliyadu waa? Miyaad aragtay? Ma jiro. Inamada yarara Yurub ka taga maxaa hanta nagaagarkan iyo buuqan ugu wacan? Hadda Yurub bay joogaan ama Ingiriis ama Paris ama Berlin ama London dhaho, hooyadii baan hadli karin, hooyadii inta loo calaamadiye ma dhaafi karo. Haddii lagu dhaha halkaa ma mari kartid, ishaaradu markay casaantay kama gudbi kartid ilaa ay guruun noqoto, hooyadii baan gudbi karin futada intaa leeg. Haddii la yidhaahdo gaariga kilomitirka intaa ma dhaafin kartid, wadada 40 baad ku soconaysaa, 40-ka ma dhaafin karo, kamarad baa saa haysta, hadda boolisba ma joogo, saasuu gariiraya. Haddii la yidhaha meesha kama soo gudbi kartid marka safka lagu jiro, halkaasaad istaagaysaa, halkaasuu taagnaanaya, mas inta hooyadii hubka ku dhicin way.
Askariga Hargeysa joog, marka Hargeysu tegaya, askar ka ugu horreeya kusoo kala qabanayo caayaya waa askariga. Markuu yidhaha wadada halkan, halkan ka yar badha maalkan, askarigu waxa dheertiisa muxuu ahaa, waxaan uselesske, waxaan sidan, waxaagan bilaa nadaafada. Askarigu bilaa nadaafad bacadka wuxuu u taagay hooyada iyo walaalaha iyo familigaaga halkaa jooga inuu amnigoodu ka shaqeeya. Ka taraafiigna baabuurtaas inaanay isku dhicin iyo nidaam ku ilaaliya. Halkan u bayr hadduu kuuri oon waxba tarayn, dee u baydho maqalun waxay isaga daalaca u raacin oo ha odhanin waxaan uselesska muxuu ahaa. Kabtaad video kamarad weliba iska duubto ayaa tiraa waxaan muxuu ahaa, ma aragtaan waxaasoo midhan baa laamida la taagaya. Waxaan mad ku tiraahda askarka Ingiriiska ama Amerikaanka ama Jarmalka, bal mobil saa ma u qaadi kartaa? Hooyadaa ma qaadi kartaa? Iska daa mad ka duubto, hooyadaa ma qaadi kartaa? Hooyadaa ma qaadi karin. Kantarooliya kugu dhaca, runtaan idiin sheega, kuwa Yurub joogo kantarooliya ayaa idinku dhaca. Kantarooliya suuqaasaad iska maraysaa, waa maxay shandadada halkaa dhig baa lagu leeyahy, futada gacanta lagaa gelinaya iyo guska naagtana naag baa baadhayso ilaa undergroundka dibna buurka saa gacanta uga gelinaysa, ninkana nin baa saa u baadhayo, allow kaga siinayo, ma hadli kartid, saasaa lagu baadhaya. Kantarooliya kugu dhaco, waa lagaa sheekin baa lagu leeyahay. Suuqa bartankiisi weeye, waa bartankiisaa dadku isu wada dhaafayano saxmada iyo inta saa lagula yaro leexdo, meel walba gacanta laga ma odhan karo maxaa dhacay, ma odhan karo. Shandadiisa inta saa loo kala daadiyo saa loo baadhaya, halkaa inta loo dhigo, marka dambena lama odhanayo sorry iyo waad mahadsantay iyo waan ka xunay laguma odhanaya, ciao ciao unbaa lagu odhanaya, nabaday waanu kaa shakinay dee hush. Hay, maxaad u hadli weyday? Car, maxaad u hadli weyday? Xiniyaha waxaad la tagtaa dalkaaga dee iyo geesinimada. Horta waan Soomaalidu waa qaara yaqaan, Ilaahay ma taqaan, raganimona ma taqaan, diinna ma taqaan. Ka qaaraha la dul taagnaada ee allow kaga siiya ee la dhaca ee baaya kaga siiya karbaasha ayaa taqaana. Waa qaaraha kuwa la taqaan, qaaraha ayay kuwa la taqaan. Waxay muwaadin ku tahayna ma taqaan, waa hunguri ku muwaadin iimaan la. Marka lacagta yar u qaadanayo laga jaro ayaa muwaadinnimo ugu dambaysa. Xishoodkana ma xishoote, waxay ku xishootaa qaaraha iyo dhugta iyo gigta. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka reer Yurub ee Yurubiyaanka iyo Amerikaanku haddaanay cadaabin Soomaalida yaa janibiga kaleba way kusoo kala qaban lahaayeen oo dumarkooda ku kufsan lahaayeen oo kibir bay ula iman lahaayeen oo kibri lahaayeen. Ma kufsi baad sheegtay, naag saa uma taaban karaan raalli ka hayn. Xataa garabka hadduu saa ugu dhuftay saa u eegto, sorry, buu la soo boodaa Soomaaligu isagoo saa u gariiraya. Waan is dhaqaana niyo, waan isogni dee. Saa hadduu saa garabka ugu dhufto anay hadalba, naagta caddaankii saa u yara eegtay tiraa, saa u yara eegtay tiraa, maxaa iyadoo maxaa dhacayba soo weli afka ku dhufanba. Wallahi saa sorry eeqay eeday buu yidhaa. Hey, askarigu dalka ugu tagana afkiisa ugu soo taagaya isagoo maqiiqan gebigiis. Waxaan muxuu ah waxaan yusriska manada leeda leexo, maniga yaad leeda leexo, mani xaggeen u leexdaa? Ruuxa uu noo tilmaamaya wuxuu siduu u eegaya. Waxaan eega, waxaan dadkaasoo marin baa la keenayaa, loo rarayaa wadooyin taleefon noqon. Maxaa ishaarooyinkii loo sameyn waayey? Wuxuu iska dhigayaaba Jarmal bisu haystaa ama American ama Canadian ama Australian bisu haystaa. Ishaarooyinkii maxaa waxaan dadka meesha uselesskaaba laga kaxayn lahaa. Ishaarooyinkii meeye? Haye, hooyadaa siilkeedii meeye? Maxaad adigu ninkan miskiinka ee shaqaysanaya, laba marba uu shaqaysanaya, mar caruurtiisa iyo xaaskiisa uu shaqaysanaya reerkiisa, marka labaadna dalkuu shaqaynaya. Dalkaada ninka askariga, ninka agaasimaha, ninka dhulka islaanta dhulka xaadha, qaranka u shaqaysa. Adu qaranka maxaad u qabataa? Maxaad u qabataa? Aniga iyo adigu waxba uma qabano dee. Waxyeelun baad u qabta, u qabat, ula tagtaayo. Markaad tagtana waxyeelo iyo kibir iyo sanka hadal iyo aftaag iyo ceebays iyo askari aad saa kolba uga duubtaa tiraa eegaay iyo kibir baad ula tagtaa. War haddaan waxba tarin, waxyeeladun kala joog. Baasir baasir ku dhalay, haddaan waxba u tarayn ood miskiinkaa waddada taagan aad kaga furfurayn xitaa ood odhanayn raggu magaranaysaa, waa raganimadu waa in yar magaranaysaa dhulka ku xajisee aad waxaad hayso wax uga qadhiidhayn udhiiban odhanaya maasanta suldaanaho haddaad odhanayn dee waxyeeladun ka daa. Hooyadaadii bilaa garashada ahayd wase ee iyagu dhalay bilaa caqli baa tahay horta, dulli baa tahay, maad yara xanuunsanaysaa horta saatiin. Waxaan iska daaya dhaqan xumadan, waxaasoo meedhan ayaa daba dalkii ka jira. Inamada yaryar ee Yurub ka tegaan oo u badan yihiin abwaanada beentaa sheegta ee khuuqaada ee qaraxyada sheegta. Abwaan baana, abwaan yaad u tay abeesow, abwaan yaad u tay abwaan haddaad tay naftaadaad u tay abwaan, laakiin waxyeelaa tay. Abwaanna waa abwaan manfacle. Abwaanadii Gaariye, Cabdiqays, Hadraawi, raggaasi rag manfacle bay ahaayeen. Asmaansadooda wax kaga soo qayb qaatay, wixii ay kaga soo qayb qaateen midhaheediina hayno. Adu maxaad samayseed ka sheekaysaa? Hal maanso oo dhaxalgala ama waxa dadka ummadda wax ugu qabatay maleed ma lihid. Abwaan baanay sabanka waxaa jira abwaan beena qaracyo ayaa la iska sheeganaya. Abwaan title dee bilada jan jir baa la isku taxaya. Waxaanaana yaad u tahay, xildhibaad noqotay, Abwaannimadu macir ka soo, abwaannimadu waa hibo Ilaahay baa bixiya, waa hibo Ilaahay bixiyo. Qofku abwaan maxaan ku maqli weynay ilaa yaraantaadii, ilaa abwaanadan yaryar, abwaanadii iyagoo yaryar baa la yaqaanay. Abeesow, maxaanu kuu maqli weynay yaraantaadii? Hebel abeesow kaa la idhaayo yidhi waa la xidhay jawaabisto, maxaanu kuu maqli weynay? Abwaan matiidaa dabee xaaraani jaas lagu dallacay baa te waxaagun iska walaaqo. Okay, abwaannimadu waa hibo. Qofku ilaa markuu hadalka barto, ilaa intuu ka weynaanayo ka dhimanayo, hibadaas waa ka muuqataa, isma qarisaba hibadu, isma qariso. Waa been abwaan kalaanahay, waa been, waa sheeko, waxa ayaan laidku qaldin weligii. Taasi waa taa. Ta kale ee ah, intaasaan kaga baxaya. Tan ah, markaa waxaa la ilaaliya de ciidanka ayaan lagu soo kala qabanay, kibir loola iman. Taasi waa taa. Tan kale ah, geeridan dhacda ama geer nin siyaasi hadduu dhinto, nin siyaasi ama nin mansab haya ama nin da wuxuun dowladda ka haya hadduu dhinto, dayaynaan siyaasadaynin. Siyaasaddu meel xun iyo meel xundhuuqnimo yaanay nala gelin. Dee waa maxay? Hebel baa dhintayoo waan sii canaanaya. Meyd baad canaanaysaa adugu, meyd baad caayaysaa, ma meyd baad aflagaadaynaysaa? Meed waalan tahay? Hooyadaa siilkeedii leedahay isagaa nagu yidhi ma dhala dee. Anu manaa idhi Axmed Soomaali kay ugu qorantay, afkiisuu naga yidhi, anugu maan odhan ma dhalo, waana xaasha. Anugu dee qof nin raga ma dhalo iyo gabadh ma dhasho, waxaas waa ceeb, afkayga maahe. Afkiisuu naga yidhi, wuuna yidhi baan kusoo qoray, anigu maan odhan dee, isagu ina yidhi, isagayna yidhi dee ma dhalo, anugu maba dhalo buu yidhi, soo ma? Marka adu waxaan alxasil waxaan uga jeedaa uun mayd yaan la caayin, maydku ha loo duceeyey. Haddaan u ducayn karin ka aamusnow. Laakiin waa sidan, waxaasaa lagu xasuusanaya intaad xumaan soo ururiso ood kun xumaanood saa u soo taxdo ood xumaan soo qorto, cidaad wax ku yeelaysa isaga hadalka xunaad tiraahda isaga waxba yeeli maayo. Ka fiicaneed tira Ilaahay afkaaga ku cadaabi maayo, afkaagana ku jannayn maayo. Ilaahay buu hor joogaa, Ilaahay baa janno iyo cadaab bahaya, adigu ma haysid. Ee bal xaasidnimadu yaanay kaa soo ifbixin. Xumaanta inta mayd baad canaananaysaa ood xagxaganaysaa. Maxaad maydku ma siyaasi baa imika? Imika waa marxuum, ma noola. Muusena maaha, inan Kaahinna maaha, taanina maaha, hebel kale iyo balaa balaa mid kalena maaha, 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 maaha. Imika waa marxuum, marxuum weeyaan, marxuum weeyaan. Marxuumka ama u ducee, haddaanad u ducayn karin dee ka aamusoo ka waxyeelo laaw. Intaasaan kuwaana odhanaya jarka ah. Inkastoo hadal uu idin dhameeyey ninkaa, waxaa idin dhameeyey ninka xusbiga idinkula jira ee ah Cabdiqaadir Jirte ayaa idinku yahay, hadalkiiba idin dhameeyey. Waa intaa ummaddu arkaysa, Sheekh Mustafa arkayo, ee Cabdiqaadir Jirte arkayo, ee ummaddii Ilaah o dhan farteeda ku fiiqday ayaa garaadkiina iyo garashadiina ku garan weydeen. Miyad ma waalantiin? Macnaha hooyadii wase Siyaad Barre weliba haddaan ku leeyahay. Siyaad Barre maxaad u caydaa? Waa maxay de Siyaad Barre? Siyaad Barre ummad buu laayo, xasuuquu laayo, diyaarada ku garaacay. Ilaahay ha cadaabo, Ilaahay ha janneeyo toona odhan maayo. Ilaahay camalkiisa ha ku abaalmariyo dee. Anu manaan habaarin, manaan caayin, laakiin Siyaad Barre wuxuu geystay u dhitaystay u yaalla beste. Diyaaraduhu Hargeysa ku duqeeyey, Burco ku duqeeyey, Berbera, Ceergaabo, dad dhan buu laayay. Haye, isagu dadka muxuu leynayay? Laakiin ninkan dad muu dilin, dadna muu xasuuqin, dadna muu layn. Midda kale, aniga Siyaad Barre hayla soo hoos cararin oo hayla soo hoos gelin dee. Markaan anigu ka hadlayo danaha iyaga dee, Siyaad Barre anu ka hadli maayo iyo Afweyne Barre, Afweyne Barre ka hadli maaye dee. Inaad hayso igadaa dee hoos cararkan iyo salalka. Taasi waa taa. Ta kale doonaya inaan ka hadlo waxa kan yare isaguna. Midda kale, dadka reer Somaliland mid kalena waan odhanaya: kacdoonka Jabuuti ka socda hala taageero. Dhalinyaradii social media kaca, kacdoonka ka socda Jabuuti waa Ilaahay oo colkeenu col ku furtay, hala taageero kacdoonka Jabuuti. Heryada siday isaga rogaan dadka walaalaheena ee 30 ee dhowr iyo laba 30-ka sane lahayd ilaa 77-kii inan iyo adeerkiisu kala bebedelayeen, hala iska siday isaga qaadan heryadaa, hala taageero, hala taageeraan leenahay kacdoonka. Hal saca wixii social media dhalinyarada activistayaasha ka hadlo, ka hadla, taageera, soo hadal saab me. Tviyadii af Soomaaliya ku hadli jiray car maxay usoo dayn waayeen? Ajalaa ku go'ayo Ismaaciil Caloole ama Candho Candho dadkii rasaas buu la dhacaye, maxay car maxay usoo dayn waayeen? Saab TV sant xaruntiisa dhexe waa Jabuuti. Caliseeyo ayaa maamula koo Jabuuti baa le TV-ga, Ismaaciil Candho Candhaale iyo isaga iyo familigiisaa le. Muxuu soo dayn waayey car Caliseeyo? Muxuu Caliseeyin waa kan imka haddii ku saalaysa Hargeysa ka sheekeeye.
Car muxuu Ismaaciil Cumar Geelle ajala gooyey, lagu mudaharaaday, revolution ka dhacay Jabuuti oo dhan oo sira la siraaday, kacdoon shacab ka dhacay, car muxuu soo dayn waayey? Car ku dhacee ma soo dayn karo. Tviyadii kale meeye? Car maxay soo dayn waaye? Maxay soo dayn waayeen? Waxaa kusoo socota Somaliland tsunami, dabaylaha kusoo wajahan, dabaylahan falaqaynayna, ta dhiigan daadanaya iyo kacdoonadan iyo dhagarahan iyo madaxweynahan la diiday lagu mudaharaadayo kuma idima muuqdaan, ma soo daynaysaan. Waa news weyn weeyaane, ma soo daynaysaan. Waa kacdoon weyn, ma soo dayn karaan. Dee iminka haddii Somaliland madaxweynuhu meel yara taxu, hadalka ku yara silikeeyo, xitaa sida baabuur ku silikeeyo kale hadalka ku yara silikeeyo, haase ula hoos yaacayaan kamaradooyo iyo codo madaxweynuhu hadalkii ku istaagtaagay. Waxaan u malaynaynaa inuu xanuun sida ayaamahanba lagu sheegaya inuu xanuun ku madaxweynaha xanuun la qarinaya ku ayay odhanayaan. Ismaaciil Cumar Geelle candhaqoyaan ama candha candhana oo dadkiisii ku kaceen oo ku mudaharaadayaan oo dadkiisii dooni mayna ay leeyihiin, oo isagana intuu kaaramineerigii ciidamadii kaaramineeriga haw dalbaday rasaas madaxa kala dhacayaan dadkii, oo meel walba social media saa loola yaacaya arkaysaan, inta lagaga soo duubay mobilo ayaa meel walba saa loola yaacaya. Arrin maxay tviyadii af Soomaaliga ku hadli jiray usoo dayn waayeen? Tviyadii af Soomaaliga ku hadli jiray maxay usoo dayn waayeen? TV-ga Cali Senya leeyahay, familiga Ismaaciil Candhe Candho ama Candho Qoyan uu leeyahay ee Cali Senya wakiilka uga yahay ee Saab leedhaa muxuu soo dayn waayey? Horn Cable muxuu soo dayn waayey? TV-yadeeni maxay soo dayn waayeen? Ma soo dayn karaan, ma soo dayn karaan. Somaliland iyo dadkeedana isku dirkeeda, buunbuuninteeda, dadkeeda kala geynteeda saasay uga dhex shaqaynayaan. Munaafaqada iyo oohinta iyo waad aragteen dee tawaawacay naga dhex wadaan. Halkan qaar baa baloor lagu haystaa, waa been. Islaam baa inankeedii la xidhayaayo, dee inankeedii dee nin weyn oo dembi galay ile qofku macsuum maahe, qof waa bashar, gefkana bashar baad u tahe inaad ka garowdo qalad gubicadeeda tahay soo mugaari oo dhan. Qof waa bashar, dembi buu geli karaa. Islaan inankeedii la xidhay buu tegaya ama ninkeedii jikada iyadoo laxoodii duwanaysa igu gelaya. Ma islaam baa odhanaysa inankayga waa wuu qaldan yahay oo dowladdaa saxsan? Ma odhanayso. Islaam waliba inankayga isagoo tukanaya la xidhaya, isagoo tukanaya oo istaayadii ku dul fadhiya oo weyse qaba ayaa la xidhay, ama hurda ama isagoo cuntaafku ku haya la xidhay oo waa laga gardanayay oo anigaa xitaa layjoo dahab baa layga xaday oo gurigaygiiba islaantu khalkhal jikada iyaga ugu gelaya. Markaa islaantu ma qaladka ma islaantaasaa le? Maya, male. Kan mikrofoonka la hoos cararaya ee jikada ugu galay ama qolkeeda ugu galayba qalad kale. Dee islaan gabadh ba ninkeedii la xidhayaayo, ninkii oo xidhan bay gurigiisii intay tagaan, saxaafaddiina dhaqan xumada, gurigiisii intay tagaan bay islaantiisii iyo xaaskiisii wareysanayaan. Say odhanayaan, ka waran ninkaaga markii la xidhay halkuu ku sugnaayu joogay? Dee gabadh maxay odhanaysaa? Qolka hurdaduu joogay, wuu hurdayo, markaasaan qadadii u diyaarinayay, wuu daalanaa wataa tidhi. Ciyaalkiisuna way ag joogeen, way murugoodeen. Waa kicin dadweyne, ma garanaysaa? Ciyaalkiisuna way ooyeen, ciyaalkeediina waa kuwana ag taagtaagan oo ciyaalkiina waa kuwa hooyadood markay saan tiraahdo dee ay arkaan hooyadooda murugoonaysaa, way la ooyayaan. Maxaa loo jeedaa intaasoo dhan? Maxay uga jeedaa saxaafadii nabad garanaysaa? Dadkaa la kicinaya, kicin waa kicin dadweyne. Ismaaciiloo dadkiisii laynayana hooyadood baan soo dayn karin, hooyadood ma soo dayn karaan. TV soo dayn karaa ma jiro. Dee wax la waaye gaalow ninkii waa la booduda, wallahi inay hooyadood soo dayn karin, hooyadood kuma dhacaan, xiniyaha male, car ku dhacee, kartidaa male. Haddaba halkaa waxaad ka garanaysaan inaynan saxaafad lahayn, saxaafad calooshoodu shaqaystayaala, weji ku macaasha macaan jecla ayaa dalkeen oo dalka burburinaysa loo soo diray baynu leenay. Gebigooduba waa nim xorriyatul qowl, xorriyatul qowlka waa anagu warkaan hele. Xorriyatul qowlka Jabuuti maxaad kusoo dayn weydaa? Wax kale kama baqayaan, xafiisyadooda ay ku leeyihiin halkaasunbaa la xidhayaa bis. Ismaaciil ma qoslo. Kenya hadday imika dhacdooyin ka dhacaan oo dagaalo dad la laayo, maalin kasta dad baa lagu laaya booliska Kenya la ma soo dayn karaan. Dee hal as bal mudaharaad yaroo Hargeysa ka dhacay ama wax yar oo Hargeysa xabad askari si qaldan ugaga fakatay qof shiciba oo qofkii dhaawacmaan u dhiman xataa, wallaahi wabilaahi watallahi 3 cishay saa inoogu wareejinaya. Maaha markii ugu horreysay dowladdu dad rasaasayso. Ciidamada boolisku waxay caado ka dhigteen rasaasaynta ummadda shacabka. Dowladdu maxay u isticmaali weyday qalabka lagaga hortago rabshada? 3 cishay war ka dhigayaan, isaa kor u qaadayaan, buunbuuninayaan. Haye, dee innagaa laynaga arkay, innaga ayaa laynaga arkay. Dee innagana imika inanka yara weriya haddii la qabto, waxaad arkayseen beri dhaweetoole nin Gabiiley jooga oo weriye sheeganaya oo Kibraani Kibraani dhalaya oo nin shaqadiisii haysto, miskiin oo askariya isku soo maqiiqayayba, walaha qasab baan ku gelayaa meesha iyo shaqadeydii baan haystaa, geli maysid.
Iyo waran waraysi baan ka doonayaa. Dee inaan ninkaas wuxuu igu yidhi bara saabkii cidaa soo dayn adiyo maanaad leedahay ha hebelow ka duub hooyadaa waxaa ku sameeya waan gelayaa buu maqiiq ka waran bal hadduu halkaa laabta ka gelin lahaa ka waran shan wuu heli karayay dee. Isagiibaa winta kale kii isaga isla saxsanba kan weriye isagiibaa iska duubaya qaladkiisii qaladku gelayay ku jiray uu ninkaa askariga shaqadiisa wato ku caayayey ayuu leeyahay kiinankii kamarida hayay duub duub hebelow duub eegana ku dhalay say horta maanaad hor istaagi kartaa maaniga maanaad saa isu maqiiqayaaba maqiiqayeyba u dhaafsayeyba ninka shaqadiisii wata. Askariguna xaq wuxuu leeyahay amarka la siiyo inuu fuliyo dee. Askarigu isagu waxba ma xidho, waxba ma cid kiis kuma soo eego, cid meel uma diido, cidna meel uma yeelo, amarunbu isagu fuliyaa. Ciddaa soo daa waa soo daa, celi waa celi, haye halkaa howlgal ka gal waa ka gal, ka soo noqo waa ka soo noqo, qofkaas soo xidho saldhigga isagii OB-ga xidhiidhi waa xidhiidhi, waa intaa. Askari wax kale ma qabto, cid xeer ilaalin maaha, kiis cid kuma soo ogo, OB maaha, dembi baadho maaha, saldhig maaha. Isagu dadka qof kibir isagu wuxuu xidhiidhiyaa oo keliyaata saldhigga iyo qofka ka gaarhka ku jiraana isaguna wuxuu lagu amro oo keliyuu sameeya. Qofkaa ii soo daa waa ii soo daa, cid baa soo dayn waa soo dayn dee. Sidaad isu maqiiqdaa markaa, sidaad isu maqiiqdaa weliba intaad ismaqiiqdaas la saxsantood leedahay ka duub hebelow maanigaad leedahay sidaa haa ka duub ma aragtaan wuu ii diiday inaan galee gelisa ma guriga hooyadaaba meesha maxaad ka doonaysa kaga sii maqiiqanta waa inaan galee inaan galee saasaynu haddaba wadanee ka hor maasaynu wadiba odhanaynaa as ciidamadu saxaafadii bay caburinayaan. Adduunka saxaafad xori mama jirtaba horta moogta saxaafad xora adduunka waa laynoogu sheekeeyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inay jirin. Saxaaf Maraykanka hortoo ama ciidamada Jarmalka ee wadamada kale jooga xuduudaha jooga ama ciidamada Faransiiska ee meelaha kale jooga ee wadamada kale ama nabad ilaalin ha u joogaan ama wadamo dagaal ha u joogaan, Ciraaq jooga ee Afghanistan jooga, maalin walba habla yaryar iyo xabsiyada ku kufsadaan, dad bay ku dhex gowracaan, ayibaa dad lagu diraa, biyo qabow baa dad lagu hafiyaa, korontaa dad lagu qabtaayo, waa magaranaysaa, waa la toojar gareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hooyadii jiraa Jarmal qori karin dee, ma qori karo, ma qori karo, kuma dhaco xiliyaha male. Waana xorriyatul qowlku, freedom of speech waa ma jiro, waa been. Dad iminka dalka Jarmalku dal kale wax ka dhaceen, Syria dhibaatada ka dhacday wuu qoraya, Ingiriisku waa sidaa. Gudihiisa hadday wax ka dhacaan oo waxaasi ay weriyaashaasi arkaan, amar maaha dowladdu ay siinayso, weriyaashiiba aqoontii saxaafadda leh oo tababaran oo muwaadinimadii leh oo muwaadiniin oo dalkoodii ka naxaya, haddii ay arkaan waxa ay qorayaan ama ay sii deynayaan inuu dalkooda waxyeelayo samcadda waddankooda, wallaahi bilaahi tallaahi ma sii daayaan, way qariyaan. Hadda wixii isagoo jiraba way xagga dambe dhigaanoo warar kale soo qaataan ismaqiiqa bis way qariyaan hadday arkaan inuu samcadda waddankooda waxaasi dilayaba. Innaguna maxay raadiyaan? Inay arkaan iska daaye, iyagaa raadiyaba wax samcadda waddanka dilaya, iyagaa raadiya si ay lacag uga sameeyaan. Ama weriyuhu doonaba inuu kusoo shacbaxa hadduu magac ku yeesho yidhaahdo magacna, laakiin saa laguma yeesho, magac laguma yeesho waddankaaga dumiso. Taas waa taa, intaasaan kaga baxaya. Dee waad ogtihiin idinkuna saxaafada inaynan lahayn. Hadday saxaafad hagaagsani jirto, cadaalad, raalli ahaada, hadday saxaafad sax iyo oo cadaaladi jirto, waxay soo dayn lahayd Ismaaciil Calooley revolutionka ku kacsan, dadkiisa kacdoonka wada uu leynayo, rasaasta la dhacayo, ee wadooyinka yaacaya, ee meel walbaad arkaysa in dhiigu daadanayo, ee dadkiis dhagax dhagaxay kala hortegayaan, isagina rasaasta ugu jawaabayo. Carabinieri kuwan la yidhaha, Carabinieri waa Talyaaniga, maxaa la yidhaha, muxuu ahaa magac adag bay leeyihin booliskoodii, jandamaari iyo wax bay yidhahdaan. Kuwaas ay la dhacayaan rasaasta. Waad arkay muxuu cari muxuu soo dayn WhatsApp cable, Horn Cable muxuu soo telefishin ma soo dayn karaan. Telefishinka afka Soomaaliya ku hadla oo soo dayn karaa ma jira dee. Ismaaciil bay ka wada baqanayaan, ma soo dayn karaan iyadoo dadkiisi Ismaaciil Caloole saa u leynayo, dadkiisi ku kaceen, kacdoon shacab ku socdo, ma soo dayn karaan. Social media dhalinyarada soo gashaana way ka seexatay dadka masaakiinta ee dictatorka isagii adeerkii 40-ka sano iyo saayidka haysteen waddanka iska kicinaya, heeryada iska qaadaya. Hala taageero, hadal iyo qowl iyo ficilba wixii lagu taageeri karaa lagu taageero dadka masaakiinta ee rasaasta lala dhacayo, ee heeryada iyo keligii taliyaha caloosha weyn leh, ee calooshuu shaqaystaha, ee candhada weyn leh, candha candhaa, ee inantiisii iyo reerkiisii ay qabaan Afrikaanka siiyey caruurtiisii, ee iyo Afrikoosiyaanka ee dhaqaalihii Jabuuti Afrikoos geeyey la dagaalamaya. La iska qabto, hala iska qabto, halana taageero reer Jabuuti, hala taageero dhalinyarada reer Somaliland oo dhanna. Saasaan ugu baaqayaa.
Masaakiinta reer Jabuuti ee halganka ku jira, ee heeryada keligii taliyaha dictatorka ee dadka laynaya, ee arxanlaawaha, ee munaafaqa, Ilaahay dadkaa ka dulqaaday, iyaguna inay iska dulqaadaan bay diyaar u yihiin. Ha lala garab galo, waxba laguma taageeri karo kolleyba, af iyo qowl ha lagula garab galo. Yaan laga aamusin, yaan laga aamusin. Saxaafadda hadday ka aamustay baqanayso, oftadu haan leegto intaa leeg tahay, yaan laga aamusin. Dadka caadiga yaanay ka aamusin. Wel imika miyaad aragteen wax hadal haya Jabuuti buu ka socdaa kacdoon iyo revolution iyo wax? Ma jirto dee, ma jirto. Ilaahow, Ilaahayow, balmintaasi Berbera may ka dhacda ama Burco ama Hargeysa ama Ceerigaabo ama inta udhexaysa? Ilaahow, inta in ka yar miyay ka dhacdo? May ka dhacda? Bal qaylada qadaadweynta teenna dadka kale kamaynaan fadhiisa social mediaha iyo saxaafadda iyo tviyada kamaynaan nasaneen baan kuuri. Ha sheegin, ha ka yaabin baan kuuri, wallahi inaan ka nasaneen. Hey, haddaba saasay inagunay ka war iyo haddaba saasay inagunay ka waran. Haddaba Jabuuti maxaa loo soo dayn waayey? Jabuuti maxaa loo soo dayn waayey? Dadkeedan la laynayo ma soo dayn karaan, ma soo dayn karaan. TV soo dayn karaa ma jiro. Adigu waad iska arkaysaan dadka reer Somaliland, qofkii caqli leh wuu dareemi karaa dee, wuu dareemi karaa farqiga udhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Wuu dareemi karaa siday dadka saxaafadda ama tviyada caloosho shaqaystayaasha munaafiqiinta dalkeena ku yihiin iyo siday Jabuuti iyo wadamada kale, Kenya iyo Etoobiya ula dhaqmaan. Itoobiyana waa sidaa, ma soo dayn karaan. Etoobiya haddii waxay doonto samayso, hooyadood ma soo dayn karin. Kenya waa sidoo kale, ma soo dayn karaan. Waa Somaliland oo keliya ayaa la baabiiyaa, dadkeeda la isku diraa, dadkeeda la iska hor keenaa, la isnacsiiyaa, la kala geeyaa. Waa intaa, wax kalena maaha. Innaga horta yaa qalad kale de, innaga horta saxaafadan xadhigga loo sii daayay innaga qalad kale koowaad, ta koowaad. Ta labaadna dadkeena qalad kale oo saxaafadii waxay u fahmeenba inay saxaafaddu wax walba iyo si walba iyo dhan walba xorta. Dee saxaafaddu xor maaha. Saxaafaddu ma xor ba hadday nin iska caydo ganacsada ama dhakhtara ama askari ama macallina? Ma xor ba? Hooye hadday iska caydo ma xor ba? Xorriyaddu dee xuduud bay leedahay. Xorriyaddu qof weeye, saxafigu sharci buu saxafi ku yahay, sharcina wuu qabanaya. Dee isna waxbaa ma garanaysa, isagana waxba xaq loogu leeyahy, isaguna waxba xaq u leeyahy. Laakiin inagu ta xaqa loogu leeyahy maba eegnaba. Miyaad aragtay weli qof leh saxaafadda waxaa xaqa loogu leeyahay kasoo baxda? Ma jirto. Saxaafaddu xaq bay u leedahay inay sidaas, maxaa xaq isaga loogu leeyahy? Ma is weydiisa waxaa xaq loogu leeyahay? Xaq bay u leedahay inay war soo duubto, xaq bay u leedahay. Xaq uma laha saxaafaddu. Xaq uma laha waxyaabaha qaarkood. Xaq uma laha inay war ku celceliso celceliso. Xaq uma laha inay mixnad ka dhex baadho oo wax kicin oo kalea, oohin oo kale, dad aan la iyagu la doontaan weliba ma laha dee dadka inay kiciyaan. Saxaafaddu de sharci bay leedahay, social media maaha dee jaantaarogana qof waliba wuxuu doono run iyo been iska sheegayo. Saxaafad haddaba waa taa, saxaafadeenu waa taa noocaasa. Jabuuti aan warkeeda soo dayn karin, kacdoonada Jabuuti ka socda aan soo gudbin karin, tviyadii TV soo gudbin karaa ma jiro, dadkii oo la laynayo, rasaas noolnool madaxa lagala dhacayo, ma soo dayn karaan. Innagana haddii ri saalayso ama qof hindhiso way yaacayaan oo xodhayaan. Maanta dowladda hoose Hargeysa waxay gashay meel heblaayo oo dadkiibay bagaashi kor dadkan la laynaya iyo bagaashka way dadkan la laynaya maxaad soo dayn weyday? Macaan jecel iyo macaan jeceshu dhashay weji kumacaashkii ma soo dayn kartaan. Intaasaan kaga gudbayaa. Ka yare Qamar Suugaani baan haddaba u gelaya. Intaa horta saxaafadda ila garta, saxaafad ma jirta dalkeena. Rag calooshood shaqaystayaala jira oo yimaala oo munaafiqiina oo nimankaas salaadiinta iyo ganacsada ku shaqaysato, belaa ku shaqaysatee. Taas waa ta kale ah Qamar Suugaaniyow. Haddaba Qamar Suugaaniyow saaxiib, haddii aanad dhalin waa lagu dhalayaa, haddii aanad dhalin waa lagu dhalayaa. Maan dhaline Qamar Suugaaniyow, maan dhalin, ma dhaloy. Haddaan dhalin naagta maxaad ku falaysaa wey? Ma dhashide, adaa afkaaga naga yidhi ma dhalee, maba ee dhiiqe, maxaad inantan ka lugoynaysa yaa Qamar Suugaaniyow? Qamar Suugaaniyow, bal noo sheeg yaa tsunami. Midda kale, naagtaadii markii iminkaad saa u furtay iyadoon cadad bixinba markiiba hebel aragsi guursatay, anu maan fahmin. No fanaan marka fanaan guursataya ama fanaanad guursataya, bad baad gashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin laftoobin ku hayaatay. Fanaan iyo fanaanad waa waali.
Waa waalidee, waa maxay? Fanaanadii imika la furay ayaa isla imikadii guursatay haddana. Hadda imika unbuu furay ninku, haddana isla markiiba waa laga dhanaansaday. Mid bay sii haysataa dacalku ee kasii laalaada. Isaga garanayba waa ninba, inkastuu isagu kala hadlay buu yidhi de ma dhalo, ma dhalays baane, maanaa dhalaba afkiisu ka yidhi, anigu ma wanjaleen. Qamar Suugaani haddaba dee imika ma in lagu dhalaa doonaysaa naagtan in laga dhalo dee uu ninka laga dhalo ayaad rabtaa lagu dhalo dee in ku dhalo ku ballan qaado miya? Nin baa ku ballan ku ha soo qabso dee.
War saaxiib.
Seed u aragtaa ka yaree le ma dhale, haddana naagta kale isku raray, yaa u dhalay?
Maskaxda geli. Haddana waxaan la yaabay inanta hadda la furay hadday guursatay. Waa dhanaansi cad, ha la iska dhanaansado.
Markaa ma odhan karnaaba ninkan ay guursatay imika markiiba hore uu la qariiri jiray oo isaguna markuu halkan ka qariirayo ninkeedu, isaguna uu la
Waa waa lala horay buu rootiga kula daaran jiray oo iska caddahay.
Sow saasay u egtay, soo maaha?
Dee marka nimaan dhalayn waa wallaahi waa de way ka muuqataa saaxiib. Marka aan fahanno ujeeddada hadalka dulucdiisa.
Waan gartay, ku soco.
Marka fanaaniintana dee meel bay uga dhacayaan midda kale.
Waan gartay.
Oo xushmaddii fanaaniinta ay lahayd meel bay uga dhaceen.
Waan gartay.
Soomaalinimo haddii la yidhaahdana sharaftii raggiina meel buu nooga dhacay horta Qamar.
Sax, gartay.
Marka in adeer ninkaas waxaan jeclaan lahaa, arrin fool xun buu sameeyey.
Si fiican.
Soomaalina ku xun, ayadana way samaysay.
Haye.
Oo maanta sharciga islaamka, diinta islaamka ma qabta dee gabar hadda la furay oo aan cuddad dhammaysan in la guursado.
Si wanaagsan.
Hadda taana waxa weeyaan ma garan karno oo dee horta wax xagga waxaa jira xoogaa guluftan, xoogaa waxaan is yidhi guluftan baa jira xoogaa.
Sax.
Ma dhalo, haddana waa guursanaana nama qabato.
Aad iyo aad, taan la yaabana waa taa dee. Inanta muxuu kasoo lugeynaya haddaanu dhalinba?
De wallaahi waa igu sawiroo Cadde inan maskiin oo gurigeeda joogto, ayada laftirkeeda xoogaha waxaan u malaynaya inay ka noqon doonto.
Marka inanta haddaanu guursanayn, uun lacagtii laga qaaday aanu ka soo saarayn, un shakalada dabcinayn, un sida dee inan magaranaysaa inanta aabaheed aanu nin ku ogaanayn oo allow nin maaha aanu odhanayn, inanta dee magaranaysa dhulka ka taagi karayn, muxuu ninkii kale
De may reerka siiyaaba qaldanba saaxib, reerka siiyaaba qaldanba, reerka mayna meydhiyaha daawan, mayna meydhiyaha la socon.
Waa nin reerku media haddii odayaashu ma daawadaan, islaamuna ma daawadaan, sijaayadooday saaran yihiin iyagu, way iska cibaadaystaane. Inana Inana walaashi kuma odhan karo dee ninkaasi ma
Sax. May inanta mayna la dhalan inanta saaxib, inanta mayna la dhalan walaal, mayna walaal lahayn oo habarwadaag lahayn oo ehel lahayn oo Facebook isticmaala.
Waa inaan walaalkeeda ku odhan kari maayo ninkan ma dhale ka joogo, kaa dhanaansan kari maayo, inanta ku odhan kari maayo waxaasi af nin maahe. Wuxuu ku odhan lahaa ninkan si fiican kaaga dhanaansan maayo, ka joog, mid kaa dhanaansadaan ku keeninaya, kaasi ku odhan kari maayo.
Horta ninkaas Horta dhulkaan la geli lahaa, laakiin xoogaa waxaan uga xishoonayaa waa abtigay.
War aniga waa abtiga ka yari, laakiin dee isaga shakhsiyaddiisun baynu ka hadlaynaa, kama hadlayno Ciidagale. Ciidagale aniga
Shakhsiyaddiisa arrin fool xun buu sameeyey.
Si wanaagsan.
Marka in adeer halkaa kaga sii wad, nin fiican baa taa, aad baan kuu daawadaa.
Aad iyo
Meeshana hadal badanna ma jiro. Arrin xun weeye. Aad baana kuu salaamaya saaxiib.
Allah yasalim, waan kaa qaaday saaxib.
Haye saaxiib.
Xaggaa ka jar ku dhegay, xaggaa ka jar bal xagga sare. Ha. Haddaba waata fanaan had qofkii kusii socday oo guursan lahaayo ama niyadda ku hayayo ama dhaqan fanaan. Dhaqan fanaan waa nooca dhaqan fanaan, cadadbax ma yaqaan, xeer ma yaqaan, xaal ma yaqaan, wax allaale wuxuu yaqaanaa xaaraam iyo xalaal waxu kala soocani. Wallahi ka tahay baan kuuri, waa dhanaansi, waa dhanaansi, qadhiidh waa qadhiidh. Adoo halkan ka magaranaysaa ablaabani, halkan kale laga qadhiidhaya, lagula leeyidi, lagula qabaa naag fanaanada caada lagula qabaaba toos, madaa keligaa qababa, wallahi inaad qabin. Waa ninkan uu kula qabaa, adna waad qabtaa, waa wada leediin. Waayo isaguna wuu soo xisaabinayaa, adna xisaabi dee, heesaan u dhiibaya ayuu ku ablaableynaya muusig, mid kale laxankaan u saaraya, haye codkii laxanka, mid kale wuxuu ku ablaablaynayaa anigu musician baan, waan garaaca teembada iyo Inay biyaanada raaci taqaano, teembada si fiican teembada u raaci taqaano, macnaha codka iyo muusiga inay raaci taqaano, kulbaha ku joogsanaya ka joogi karto, teembada raaci karta, raaci taqaan baan eegayaa oo un tijaabinaya. Haye, midba waxbuu ku ablaablaynaya, kaga dhanaansanaya. Markaa nin fanaan guursadayow ama fanaanad guursadayow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, adaa laf toobin ku haya, laf baad toobin ku haysaa. Ka muusishinka kaala dhanaansanaya oo kula qariiraya kula leh, ka fanaankay leeyaysaa kula leh, ka midhaha sameeyey baa kula leh, ka laxanka saaray baa kula leh, mid weliba kula leeyay. Adigoo gabadhaadii ay tahay oo bal isle kaalayo balo ayaad meel guriga fanaaniinta ugu tegaysaayo, mise way joogtaabo, midhaha loo qorayaa dee, la xafidsiinaya. Deetana kii xafidsiinaya kula dee miyaad ka ciyada mise midhahan kaala noqda mise ninkaagaad raaci mee midhaha? De waxay doonaysaa waxay stageka la tagto, ay beri habeen dambe showga ama habeenada dambe showga la tagtay. Tana ma lasay odhanaysaa mee waan yaro fadhiyayaa. Ninkeedii baa la odhanaya dibadda nagu yara sugo, naga rawaxda inaad ula dabci dee naga dhufo. Maxaa dhacay dee gabadha inaad haddaad gabadhaadii soo maaha, waa gabadhay, gabadhaadii hadday tahay anigu kuma lihin maaha gabadhaadii. Waa midhaanu xafidsiinaynaayo iyo laxankana waanu saaraynaa, teembada sida loo raacana waanu baraynaa, oo film iyo xisaab buu fanaankii la qaadi lahaana bal waanu la eegaynaaye, xisaab baanu la wadnaaye, adu dibadda yara istaag baa lagu odhanaya dee iyadoo naagtaadii tahay. Waa lagula leeyahay dee, lagula qadhiidhi, lagula leeyahay. Naagta fanaan guursataana waa sidaas leeg, lala qadhiidhde, waa lala leeyahay. Habeen walbuu show tago mid buu kasoo dhanaansanaya, mid buu kasoo dhanaansanaya. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, dee inaasa maaha, way iska caddaybeen adeere. Naag soor dhuux laabtoo dhexda keen la leeyahay habeen walba, oo marna laabta marna la saarayo xaggani gebi, xaggan kale iyada ka waran, maxaa dee manaag bay ku noqonaysaa in adeer maalin habeen walba ismidisaa waa bilaabeen oo la jiidjiidayo, la dabciba shakaladee waa naaqus. Beri hore kaabaanadaa dhacay, canjalad caadi baa harakoo baa laga dhigayaa labadaas. Naagaad qabi karta maaniyo halkan dubaaladaha la riday inaad wallahi inaad qabi karin be. Nin naagina nin fanaana naag hagaagsanina, nin fanaana wallaahi wabillahi horta in la joogi karin. Dee naag horta damiirle lama joogi karayso. Habeen walba tuu isagu la joogaa dee naagtiisiiyuu ka sii qariiraya. Mid walba tuu la joogu habeen walba taasa isaga naagtiisiiya maba yaqaanba isagu, tanuu kasii qariiraya, kasii soconaya, ta kaleu haddana habeen damba ka haya haddana aduu gurigi baad sii joogtaa dee waan soo heesin buu ku leeyahay. Bariis baan noo doonay, bariisku waa maxay? Dee waanu soo heeso, fusuq ku soo heeso, dee waan soo heesay, waan ku raacayaa baad habeen walba odhan doontaa. Xaamilahaasay uur baa leedahay, dhibaato hawlo kale ee xisaabaad ku badan yihin, habeen walba waan ku raacayaa, waad ag taagnaan, moolo kulmeed baad noqonaysa, adaa daashiibe daashiibe, sida habeen walba cagabarar baad qaadaysaa, sida ag taagnaan sida moolo kulmeedkii. Kale xanuun baad leedahay, dhibaatooyin baa jira, uur baad yeelan kartaa, balaa balaa garanaysa, iska badan yihin dee xisaabaadku, kama ilaalin karay sida ka bood waa hogay. Ninka naa guursan laayo fanaanadowna waad arkaysaa, iyadoo cadad bixin baa lala haadayaa, laga dhanaansanayaa. Qamar Sunaami gabadhiisii waad arkaysaan, maxay heblaya aragsan durtaba markiiba isla markiiba waxay tiri waa lay qabaayo, xaas baanay. Oo sawdigii ninkanuu shalay isqabay 2 bilood baa imakaa mabay gaadhin be intaas furteene 2 biloodba. Wallaahi 2 bilood wallahi video waan arkay, 2 bilood ma meer maalmihii walaha waa lay dilay yar ka hor bee waa video iska yararkay isla soo galay balaa balaa waxayna timi dalaa dala akhriye. Maantana wuxuu baa lagu waabariistun iyadoo le baa nin cusub iyo jawi cusub iyo xisaab cusub bow. Waa maxay markaa? Ma fahmin dee. Markaa ma markiiba ku gaadhsiiyey? Waa iska cadday dee, iska cadday, waa lala lahaa, waa lala qabay dee, waxaa iska cadee. Naag haddaad markaad saa u furto isla markiiba nin guursata deg dega, wallahi taasi naag adiga keligaa aad qabtay maahe, waa lagula qariiraya, waa lagula qariirayo, lagula ablaableynaya, doo dhinaca kale laga daaqaya adoo xaggan xagga kale. Waayo dee markiiba maxaa isugu beegay deg deg saasaad u furtay, alam mid baa ku haya, weliba maha ku hayn sheekaa alam dee waa guur iyo meher biyo raaci, biyo raaciyey dee. Agablay hambadaada isa sii kaba raacso, agablay hambadaada isa sii kaba raacso ku qabtay markiiba garac. Marka way iska cadday dee inuu marka horeba xisaabi jirtay. Degdegan muxuu ku yimi? Degdegani muxuu ku yimi haddaana xisaabi jirin? Qamar Suugaaniyow, Qamar Suugaaniyow, filimkaagu wuu cad yahay adiga.
Adigu waad horta afkaaga adaa nagaga yidhi ma dhalo, maba dhalaba. Ilahay horta haddana dhalmada ha kuu furo. Ilaahay baa furee dhalmada iyo dhalislaantaba, Ilaahay baa haya. Ee adiguna isuma haysid. Haddaad ishabaaraysayna tooba dheh, hadday runkaa tahay ood is ogtayna Ilaahay ha kuu furo. Laakiin hadday runkaa tahayba oo xaqiiq kaa tahayba, dee inantan miskiinadda maxaad ka soo lugaysay? Ila haddaad waad is ogtay inaad dhalin be, hadday runkaa tahay wey. Tan miskiinadda inaad tii horeba inaan waxba kuguma qabino, way kugu magaranaysaa, caarid bay kaaga tagtay inaad adigo markaad magaranaysaa shakalada dabcin weydee iyo dhashka warkoo ade dubaaladiyo sideeda imika in la guursaday loo moodo, xataa lacagtii kaaga baxday kamaad soo saarin. Ila waxaan kaabaanada la naaqusaayo, lacagta waa laga soo saaray, waa la maydhaayo, midh kamaad soo saarin. Hortay qaladkaasaad adigu leedood gashay, qaladkaa adigaa le yaa Qamar Tsunami. Na ina yaroo miskiinadana intaad tiri telefoon igala soo hadal hadday jirto ayaa tiri maba dhalabe, iyadoo ooyeyso siday dee isaga oohinaysa. Aan uma garanayana filinka la jilay sida Hindigoo kale iyo inuu run ahaa. Haddaba taas waa taa. Naagtan adi taadana aad furtayna iyaduna kuma dhaanto. Markaad saa u furtay markiiba laga dhanaansaday. Marka waa lagula qabay markii hore adoo halkan ka dhanaansada ayaa halkan laga qadhiidhaya, sababtoo ah nin deg dega siday markiiba oo markaad saa cad iyadoo cadad bixinba hadaad aragtaan weligiin iyo lin ragoo iska ilaaliya. Naag markaad sidaa u kala boodaan markiiba nin iyo waxaa kula hoos carartaa, ninkaas wuu kula qadhiidhayay. Intaad qadhiidhaysay ad halkan adu ka ablaablaynaysay, ila waxaa xalaal baa bay hayn adige, ayuu isaguna xaaraan madow baa la cunaa kaga dhigay. Dee xaaraan madow baa la qashaa, waa halkan ka qadhiidhayay oo wallaahi bilahi tallahi way iska cadde, way iska cadde. Gabadha markaad furto waa inay sanad iyo 2 sano hadday iska meeraysato oo caadiyaho, markaa daacad bay ahayd, lama qadhiidhay. Daacad ayay ahaydee lagulama qadhiidhay, adigu ba iska booday. Laakiin haddaad markaad soo furtaba wiig ka hor ama wiig kadib ama 4 cisho 5 cisho kadib aad aragto mid iyadoo ka laalaata, bow, jigir baa jirta wallah, jigir alleh, jigir alleh way jirtaa, jigir baa jirtaa. Markaa waa laablaablayn jirayo filikaagu. Markaa xisaabtaada aad isku dhufsatay markii hore way saxsanayd, aad ku furtay xisaabtaad isku dhufsatay ku furtay way saxsanayd wallahi. Xisaabtaas markaa waxaanu leenahay Qamaro, tanna cod ha ka duubin baan ku leenahay. Tanna miskiinadanna cod ha ka duubin, cod kale ha ka duubin. Sidaa taa uga soo duubteed usoo gelisay social media, iyadana tanna ha ka soo duubin dad guursatay. Kuwii kale aniga i soo xiijiyeyna waxaan leeyahay, dee waad arkaysaan idinkuna in laydinku soo kala qabtay, waad arkaysaan buraad sidaan baadan cod laydinka duubin. Midda kale, ninkan wuu idin sheegay inaanu dhalin, ninkani ma dhale buu idin yidhi, wuu idin dafiray. Ma codunba diyaar u hayda in laydinka duubo? Waa cay soo kala hayntan iyo yaan lala hadlin iyo waxba laga sheegin, waxba laga sheegin. Daanu waxba kamaanan sheegine, wuxuu yidhi un baanu sheegnay. Ma dhalo afkiisa isagaa ka yidhi, man wanjallay, manaan wanjalintee. Tanna isagaa shalay isla soo sasawirayayo, saasuu ishaysaysteen. Maantana iyadaa haddana dee la qadhiiray. Shalay tolana isagaa lahaa Khaalid Meesi baa iga qaaday oo naagteedii intaan Xamar ku maqnaa iga ablaableeyo ka dhanaansaday. Maantana mid kaloo Khaalid Meesi kalaabaa ayaa haddana dhulka ka taagay oo dacasada dhigay. Daba Qamar Sunaamiyow abtiyo sorryna diintaasna Ilaahay nabarka taraa kaaga dhigo. Laakiin dee dumarka waad kusoo kala qabato, marka anaguna dina Quraan baanu akriyaynaa, adaan kusii qarinayna. Hablaha dhaafi, hablaha ka dhammow. Inaad wax ka duubto iyo midaad iskaga dhigdhigto iyo miday walaaladeed intay ku dilaan boolis bay dilaad ku qarqadho iyo midaad halka qurbaha joogtood waasho iyo mid waa inaan ma dhalaysidun bay balaayo kugu tiriyo. Deetana wuxun baad isleedu mid walba iska laalaadiyo daba kawarwar naageed baad qabtaa. Hebel hebel raashinkuu daba kawarwar ka qabaa, ma maqashan? Ama wuxuu cunayo ayuu daba kawarwar ka qabaa. Qofkaasi daba kawarwar buu qabaayo, wuxuu cunayo, wuxuu calafanayo daba kawarwar ka qabaa. Soo midaan maqal? Isagu haddaba daba kawarwar naageed buu qabaa. Ka yari daba kawarwar naage wuxuu isleeyahay tani kolleyba way kaa tegaysaayo lama dhashide, tan kalena haddana sii naqee. Intuu mid lab mid mid ku dul naqaynaya tanuu siiyee, tani markay uu waxoogaa hayo ay kusoo ku caqliyeysato ayuu mid kale haddana alab tii kale haddana ku caqliyeysanayso, haddana tii kale. Waa ninku naga cilmi badan, naga cilmi badan. Laakiin dumarka ayaa ka dhalaa, dumarku ma iska dhalaan? Dumarku iskama dhalaan, waa laga dhalaa dumarka.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Nabaday noola kulantee, bye bye. Kala garta run iyo been.